Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulitaan sharafta leh karooda warkarabanada telefishinka Horteelka Arlaaday xeerabaanimo arbaa ee taariikhdan iyo keedinta 28-da bilo tobanaad 2024 londoorkiisinka guulida san anina sinkahay weybaa ku mid ee aqoon-yahanada iyo walgarodka bulshada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka qaybgalay dood ka saabsan ridan firowka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Awastamo iyo beledka Baydhabo ka dir warkaas.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Umuuro Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed, Guddiga Madaxa Bannaan ee Reer-Infeeryowka iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Dareerowga Dastuurka ee Baarlamaanka iyo soo wada jir beledka Baydhabo ku afaaftegeen la taladowka aqoon-yahanka iyo ururada bulshada shicibka. Aan ku horeen wali hadal kooban meelo ka jeediyay wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maantana ama saakayna waxaan u fadhinaa ururadii bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan oo ay qeyb ay ka yihiin sharci yaqaanadii ama garyaqaanadii maxkamadaha iyo garsoorka deegaanadan Koonfur Galbeed ka shaqeynayay, madaxdii jaamacadaha qaar ka tirsan, ururadii kala duwanaa ee bulshada rayidka hogaanadoodii. Intii waxaa laidinkaga maarmi waayey barnaamijkan la tashiyada dib u eegista dastuurka. Anagu dadka arrimaha dastuurka ku mashquulsan waxaan dhahnaa dukumentiga dastuurka ee soo bixi doona ee dowladnimada lagu hagi doono valid ahaanshihiisa ama inuu noqdo mid wax ku ool ah ay dadku u hoggaansamaan, ay oggolaadaan, ay ku dhaqmaan, waxay ku xiran tahay hadba la tashiyada dadweynaha lala yeesho intay la eg tahay ayay ku xirnaan doontaa. Marka la tashiyadiina, afkaaraadkiina iyo fikradiina waxay muhiim ay u yihiin dokumentiga ama nuqulka u dambeeya dastuurka ee soo bixi doona. Marka waxaan rabnaa in aragtiyihiinii iyo fikradihiinii aada dhiibataan, waqtigiina aada soo bixiseen in laga faa'iidaysto. Waqti horaa naga lumay, ma rabo inaan kusii dheeraado.
Dhinaca kale wali hadalka qaadatay Farxiya Muumin oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, walina abranka ka adkaatay in dhammaantirowga dastuurka uusan muhiim yahay dowladnimada Soomaaliya.
Inay inta joogaan dad garyaqaano ah oo sharci yaqaano ah inay nala joogaan oo aan rabo inay bal dul istaagaan cutubka sagaalaad oo garsoorka, su-aalaha ka imaanaya oo meesha ku qoran, su-aalahaaseti oo ku saleysan shantaa cutub. Waxaan isla wada joogi doonaa muddo kooban, taasoo aan aada u filayo inaa fiirisaan indho, aad ku fiirisaan indho oo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ah, inaad ku fiirisaan indho Soomaaliyeed, inaad ku fiirisaan mustaqbalka jiilalka soo socda, waxa ay naga dhexli doonaan, ay nooga tegi doonaan. Maanta waxaa qormaysa taariikh, taariikhdaasaana idinka aa qeyb ka tihiin. Taasaa Ilaahay mahadiis ah. Waa waxa aan sameynayno aan u wada joogno meesha, anagana aan safarka dheer usoo galnay, waxa waaye taladiina waxay noo tahay muhiim, aragtidiina waxay noo tahay muhiim. Hadday wax naga maqan yihiinna, waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan oo nagu soo kordhisaan. Waxa oo fiican oo wadnana inaa bal sidii loo dhigi lahaa oo loo sameyn lahaa aa sameysaan. Qof fakirkiisa laga tagaayo ama taladiisa laga tagaayo ma lahan. Documentation aa imaan doono, meel baa la dhigi doonaa. Ha isdhihinina bahashan waxay tahay uun igu sawiriya, way kaa tagayaan, laakiin wax meel galaya waaye oo dhaxal u noqon doono jiilalka soo socdo.
Hogayaga roogtada wasaaradda cadaaladda iyo umuuro dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya uuse shirka ka sheegay in Koonfur Galbeed fursad weyn iyo heli in iyo qeyb ku yihiin la taladowka iyo walka bedelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad.
Halkan fadhiya waa dadkii ehelka u ahaa inay runtii kaalin mugle ay ka qaataan, inay wax ku biiriyaan la tashigan asaga ah. Sida la tashigu u dhacayo iyo waxa la isweydiinayo iyo su-aalaha waa qoran yihiin. Guddiga farsamo yaqaanada guddiga, maxaan idhahdaa, hey, la socodka guddiga ee hirgelinta dastuurka ayaa noo sharxi doona haddii Allah wadda la yiraahdo. Waqtiga oo gaaban iyo hawshan waqtiga la bilaabay waa ka cudur daaranaynaa dhammaan haddaan nahay xubnaha ku howlan qabanqaabada ee shirkan asaga ah. Waxaan rabnaa in waqti iyo xil gaara la iska saaro in runtii hawshan ayada ah aan u gudano waajibka iyo xilka naga saaran. Waqtigu iyo furitaanku aada noogu dahay awgeed ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina.
Gabagaboodii shirkan wali aqoon-yahankii barbaarka iyo weeldhadeena dooda ku saabsan walku darowka iyo walku bedelowka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Aweystimow warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Kulan aqoon iswadaarsi ee Oo uu ka saabsanaya xuquuqda owlaada oo la soo qabadii beledka Muqdisho. Wardhanad Amisha Ibraahim iyo faahfaahinta qodobkaas.
Guddiga xuquuqul insaanka hanraabtay umuro bini'aadanimada ee golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka beledka Muqdisho baa isku qabaday kulan aqoon isweydaarsi oo ka saabsan xuquuqda awlaadiyaha xadgudubyada ka salaysan jinsiga iyo gudniinka fircooniga. Kulankan oo yahay iska kaaladeen golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF iyo waybaa ku qeyb galay qaar ku mid ah hay-ado dowladda sida booliska, asluubtiisa hato bulshada rayidka. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka hanraabtay iyo umuro bini'aadanimada ee golo baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, oo kulankan afaaftegtiye sheegtay in maalmo kulankan uusa dareer ah ku qeybgalayaalkiiyo doodgal kuweel dhada doonaan mowduuca kulankan uusa ka saabsanyay.
Nagala soo qayb gashaan shirkan. Shirkan waxaa iskale guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada. Inta waxaa ka muuqda, sida aad arkaysaan, aqoon isweydaarsi ku saabsan girl right-iga iyo jinsiga iyo wax gudniinka fircooniga, wax noocaas. Marka intaasoo dhan waxay hoos imaadaan xuquuqda aadanaha. Waxaan rabnaa, maadaama sharciyo oo ay ka mid yihiin kan caruurta iyo kan jinsiga iyo FGM-ka dhammaantood ay soo socdaan, kahor intaanan sharcigaas noo imaanin inaad fikirkiina nagala dhiibtataan oo attentionkiina aadna siisaan, waxa idinka aad ka qabtaan iyo sida aad u arkaysaan. Annagoo concept haysano sharciga inuu nasoo gaaraa aada u rajaynaynaa. Aqoon isweydaarsi noocaasaan rabnaa 2 days inuu dhaco. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta Soomaaliyeed, shaqaalaha baarlamaanka, wariyaasha iyo howlfududeyaasha baarlamaanka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Shirkeena wuu noo furan yahay. Waxaan fiirinaynaa maxaa la dhahay, workshop ay noo sameynayaan ee shaqaalaha baarlamaanka qayb ka mid ah. Aada u mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhulka Soomaalida wayba eedankii yarantiyada aragtana dhifin naadir ee jaamacadda xilliga hamiinka la dhikado. Warbixin umuurta city ka saabsan wayba beledka Baydhabo ka diray wardhaan Westimo Markela.
Equivalent may nagde, equal may nagde, equal may nagde, equivalent, laakiin equivalent different of elements, elementyaasha kala duwan.
Walihaasiin kula dhadhawahay jaamacadda Ganana University beledka Baydhabo. Saacadana waliya ka beeganta 3 ahmiinama. Helagan wali meelan ku dareere heesad iyo qaadadayan qaar kumid eh ardada dhakadaasa jaamacaddan waqtiga hamiinka ah. Jaamacaddan wali iyo samaytay wal inta badan koonfurta Soomaaliya sanadoo inka dambeeyay lanka aragna, taas oo ah inay xilliga hamiinka iyo shagayta. Fasalkan aan dhateegana arday 100 diirasa iyo hata fadhiyada hanas oo guud ahaantiyob anay iska jiran ulma wardhaano maalimiin iskuulo isa lamida dad kale oo maalintii shagaya guud ahaantiyob dhammaantiyo wali iyo ku mid yihiin dadka ku faa'iidaysadeen fursadda hamiinka ah ee jaamacaddan iyo sidii bulshada ka nool beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii la ogin magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ka yaalan guud ahaantiyoba weli ma jarta jaamacad sameeytay tallaabadan inay hamiinkii iyo shagayta. Sheekooyinka kale yaab kale ee jaamacaddan ee xakiidya wali kumid ah dhammaan ardada hata meelan fadhiyada ma jiraan guud ahaantiyoba gaadiid mise baabuur aan gaar ah oo iyo wadadan ka kastana weli USA meel dheer USA hankuluwaayay inuu isu ku faa'iidaysado fursaddan hamiinka maalintiina nololis kale USA maaray. Tama iyo ka tilmaamena ardada iyo salamida ee qeybaha shalgadisan ee ka faa'iidaysadeen doorka jaamacadda iyo bid inay ta waliyo eed aan ka faraxsanyiin, waana kaalin fayl ku qaadadaas horumarka aqoontiyo. Hataba waana haana kumida ardada oo niila dowhen waana niin ku warbiyeen sida iyo andoorada in hamiinka iyo jaamacaddan iyo dhakada.
Magacay mayba leeraa Yuusuf Cali Ibrahim. Mayba dhikaday waana education qeybta physics iyo xisaab. Mayba an aragay intaan hamin walbarada sifaylen arage waa aqoontee may leeraa is koran qaadahay, waana eed eeda may leeraa inka faraxsana Warteelka Arlaadina hadhawaada. Markiin ku horeeyay horta hamiin ana jaamacad dhikado walaana anka dooradena mayba waa xilligii kale wayba shaqaysahay, mayba waa hamiin maya fursadan helay intaan may leeraa walbarad jaamacadda Ganaana fursadnin siidi.
Dhawo Warteelka Arlaadi, mahadsantiin boogashadiisin hana boogateen. Magacay may leeray Maxamuud Maxamed Aadan.
Oo mayba kumid ahaa ardayda dhikadaas jaamacadda Ganaane, gaar ahaan qeybta waxbarashada, gaar ahaan biochemistry. Runtii jaamacadda ayaa fursad nin siidi intuuna dhakana hamiin, maadaama mayba ahaa magaaladii oo hoogsi ka noolad leeyi oo mayba geeli shaqaysadaw oo lamba mayba gurigay weydiisadahay. Hamiinkina mayba jaanis nin siida intii jaamacadda dhikan oo waana full time ka dhikano jaanis nin siidi. Jaamacaddana waa ciidan ka mahadnagaana fursadiyana siidii.
Culimada magaalada Baydhabo kumid ah dadka fursadan helay inuu hamiinkii dhakadaan jaamacadda Ganaane University. Bal eeda kiin salaame, markola ha ka dhawo Warteelka Arlaadi.
Eedeedan ka dhawo Warteelka Arlaadi, gacan furan. Fursadan jaamacaddan Ganaane nasiidi hamiinkii fursadeed qaalinga waay. Kow, sidaa sheegtay may baa ahaa horta culumana mihii maaragtay culumana kale ah maay. Marka laakiin may kumid ahaa dadka maaragtay magaalada Baydhabo macallimiinta kumid ahaa, saas oo kale bulshadana wacyigeliyo kumid ahaa. Hamiinkii may baan aragahay fursad eed weyn aan aragahay, waa fursad mar ban ka fikiraan maalintii jaamacaddan hamiin garaaban dhikade, maalintiin dhikade jimcaha khamiis, hamiinkina maaragtay qeyb oo kuliyadda tarbiya dhikade education. May baan aragay maaragtay maalintii macallin ahaa, saasoo kale iskuuladana wala ka dhike, macallin iskuulna ahaa, jimcaha khamiisna maaragtay gelinka hor machada dhike. Marka tan may baan aragay marka fursad eedan weyno maaragtay jaamacadda Ganaane sidii ee qaybtan oo maaragtay siiba educationka, maadaama una macallimiin ana educationka dhajarna oo qaybta tarbiyanta iyo inuun ana macallimiin oo murabbiin ah. Marka eedeedan ka faraxsana maaragtay maanaa waxyaabaha jaamacaddan iyo biyaha seeb sibata xisadan isniinka koytan waa may ku hadalaasi qaybta curriculumka ama iskale manhajka, tatwiir almanhaj, manhajka in la horumariyo. Marka macallimiin ana marka eed baan in anfaaday.
Maasha Allah, jaamacadda horta eeda ka mahadsanta jaamacadda Ganaana. Mayba jaamacadda inka horreeytay oo ana public health ka bahaw, taas may haytay part time ahayti, khamiisi jimaya dhikada jiray. Alxamdulillah, haddana may kala fursad an helay intii ana physics iyo xisaabo oo education ana ka baha isla jaamacadda isla iyana haddana ana ka hela education. Hamiinkii may baan dooraday maalintii. Alxamdulillah, horta maalintii mayba waa owlaada dadka xiriirta walbadan dadka xiriir. Marka hamiin maalintii iska qaraabadaana. Alxamdulillah, hamiinkiina mayba fursad fayla iyana siidi jaamacaddana eedan ka mahadsanta, waana eedan dhawaana jaamacado kalena maylinka baahanya sida jaamacadda Ganaane inka dadaalahayta fursadan dadasihayd iyoona meel fada inta iyo ka daydaan ku daysho mudan inta siyaan, insha Allah.
Horta jaamacadda Ganaana eeda aan ka mahadnagaana maamulka iyonay mas'uuliyiinta unkuweyne Ustaad Aadan Sheekh Saciid. Thaniyan waa mas'uuliyad mayleeraay fursad eedan weyn waaye inuna hamiinkeena ninsiga jaamacadda Ganaana inuna walku barana, khaasatan faculty education ka eh, maadaama maalmihii qof walba mayleeraay field kale ka mashquulsanyi. Hamiinkiiyo jaamacadda Ganaana fursad ninsida inuna education ka ku faa'iidaysano, maadaama jaamacadooyin kalena una marnay education aan haynay waxyaabooyin kale ahayd business iyo public administration. Haddana jaamacadda Ganaana ciidanka faraxsana in yahay fursad hamiinka ninsida intiuna barana faculty education ka.
Waayahay, hamiin fayl guuritoodan sharafta leh. Weli wali ka guda jirnay tibinta warbixintan gaarka ee ku saabsan jaamacaddan xilliga hamiinka ah ee la dhakada mase shaqeeyaas ee ka taala beledka Baydhabo. Intii warbixinta una tibiyaani dadka una galaaskan kala kulumni wali kumid ah weriye Cabdinaasir Xikam oo kumid tahay howlwadeenada Warteelka Arlaadi, hatana kumid ah wardhaanada kale ee kuula galaan beledka Baydhabo, siba kumid ah maamulada kumid ah xarumo beledkan Baydhabo ku howlgalayaan. Cabdinaasir, hamiin fayl.
Hamiin lamade oweystimo ha ka dhawaaye adiyo bahda Warteelka Arlaadi. Iidan ka faraxsan booqashadin oo kiisanka ka biidan jaamacadda Ganaan oo kumid ee jaamacadooyinka weyn ka yaala magaalada Baydhabo.
Waayahay, Cabdinaasir, wali kumid ataa ardada xilliga hamiinka ee jaamacadda walka baradayaan. Bal adoo hayan koobasa, may eta sababta ada hamiinka in doorata inaad jaamacadda dhigato?
Eed eedan mahadsanta, su-aal eed an qurux badano. Jaamacadda Ganaana waliba ye fursad dahabi aya siiday dadka oo markaasaytii garab rarotada eh oo shaqeeyo maalintii, fursado faylana markaasayti inay helo korna inay maalintii walbaradaan, balse hameenkii evening shift barnaamijkan le rawyaha kordhiidi yaa anina qayb ku ahaa inayna ku faa'iidaysada. Walibana baraday kulliyadda educationka, gaar ahaan maadaama ana lan saxafi ahaa, waliba hata ka howlana inaana barada maadooyinka taariikhda iyo juqraafiga.
Si caalamka iyo walhadhii iyo saas oo kale waa wadamada meelo ka shal yaalan iyo guud ahaanba aanan barada. Tan kalena waliba qayb ku ahaa macalimiinta deegaanka ka howlgalaa, saas oo kale waliba kordhiyey aqoontay, walibana faday inaan nagada lan bachelor degree education haysada. Jaamacadda Ganaane fursadda dahabigeena sidina ku mahadnagaan.
Thank you very much. Eedeeda mahadsan, Cabdinaasir.
Shukran. Booqashadana eedakin ku mahadnagaan.
Waayahay, guurtooyana sharafta leh, hamiin faylesan lana weli wali bartama ku kudha jarna warbixinta ee la xiriirta jaamacad hamiinkii shaqeeyaasa mase hamiinkii heesadooja inta badan iyo baxaayaan oo dabcan ku howlgalaasa beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal jaamacadda Ganaane ee beledka Baydhabo iyo walaa xilliyada hamiinkii in shaqeeyaasa may anseeda doona fasal kumada fasalada hata heesada ku dareerta iyo maalinka heesada hata ka jara, unoona wal ku weydii doona bal heesadan hameenkii usabiyow iyo walaa use dabcan dareenshay la xiriira iyo walay anka dhakanta antaba.
Aan magacay mayleray Isaaq Nuur Daawud, waana may kumid ah macallimiinta jaamacadda Ganaana oo qeybta hamiinka shaqeeyas. Wallaahi kolley ana hadmaha kabiiray waaba semesterkii hadda shanaad iyo lixaad iyo todobaad iyo dadku hadda dhikahaybo yaa kabiiray. I think hal sano muddo amal eh yaa la shaqeeyahay, waana may dhikay maadooyinka la xiriira xisaabta iyo physicska ya dhike. Waana kolley dareenka ana in la tamay waa dareen gooni ah in hadda magaalada yani stability iyo nidaamshe, habsocodsiga iyo amnishe in majarjarna in hamiin wala barada magaalada ilaa hadda baata meel jaamacad Ganaan ahayn ka yarto. Saas daraaddeed mayb waa may kasabay intii oo waxyaabihii baahidii una cilmigii haddii una hayna in una ku faa'iideyno bulshada tiidaan wal hanbarani. Yani hamiin gee haddii una shaqeeyno, hamiin haddii dadba diyaar ee macallimiintii oo geeha shaqaysadaas hamiinka jaamacadda kooyan. Saas daraaddeed maynay kasabtay intii ununa baahidii cover garayna oo jaamacadda saasa ka shaqeeyahayn. Wallaahi kolley hamiinka haddii la waa jawisha eedan deganyi, yani wal oo interruption eme baabuur iyo qayle iyo rafaad iyo majar. Ardada haddii walan dhikow yani si tartiib eh iyo qayle iyo buuq lahayna sawaxan lahayna walka baradaayan. Yani ahaantay may leeta hamiin haddii la helo karo availability security ahaan haddii dhibaato ma sheenana, yani walbarashada hamiinkii muhun. Laakiin walow tan hiraab ee dadka dhan hasla kahayaan, awlaad roogdo, qayle, bajaaji, baabuur jarta, hadda I think adiba si adiba roogdo mayba waa qayle iyo buuq iyo majar, macalinkana mayba si walka barada kor, si tartiib walka barada kor.
Aan ka dambeyn ah maamulka jaamacadda Ganaane University iyo Arlaadi Media iyo warbixin ku siiya walaga qasab ini hamiinkii sidii maalintii on shaqeeyaan iyo fargagan dhahay shaqada hamiinkii iyo maalintii.
Marka koowaad may siin kugu mahadnagaana inay isin hani booqateen Campus One Ramo ee jaamacadda Ganaane xaruntii magaalada Baydhabo. Waqtiga isin hana booqateen mayba ka guda jirnay howlagan shaqooyinka caadiga ah ee waxbarashada, gaar ahaan semesterka 2024 2025, kasii gaar ahaan xisooyinka full time-ka ah. Xilligan waa xilli hamiin ah. Jaamacadda mayba muhiimad siiday ama ahmiyad weyn siiday inay macalimiinta deegaanka hamiinkii waa la baro si aan diyaariyaan digriiga oo bachelorka ah educationka. May bahaayana saddex xisadood oo shal ah math and physics, biochemistry iyo history and geography. Satiidaas kalaasya hamiinkii dareeraan unoo ku fikiraana hore lahan ku fikiri muhiimadda yeelata walbarashada. May dareemanaya inay wadanka 30kii sano inka dambeeytay walbarashada xoogga lan saarna, macallimiin isku xamaaladaayeen jireen, laakiin hadda mayba tababarahayna walka dhow 200 macallin oo ku shaqeeyo degmooyinka gobolka abanka badanaato magaaladan Baydhabo. Muhiimadaas iyo istiraatiijiyadaas ballaaran oo dhinaca walbarashada ina jaamacadda Ganaane qaadatay. Jaamacadda xilliyo kale ay shaqeyso jiraan, full time oo maalintii ah iyo part time oo khamiisi jimac ah oo iyona xiisooyinka kale dareeran. May kusii fikirahayne inay yani full time kale oo xiraabtii hore ah jaamacadda inay aasaasta. Muhiimadda ama waxyaabaha jaamacadda xoogga saarasano mayba waa inay dadka deegaanka walba.
Aweys Timow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guulitaan sharaftale, intaas way bahana londoorka gudaha warka hirabaneta telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaankiisa hiraabnimadanka guulida sanya weyba usayaa Shiinaga iyo Ruushka oyo sheegay intii xiriirka saaxiibtinimada lamada wadanka dareera ama use sii socdo doona tan iyo ilaa iyo muddo fog. Ulhayka dalka Shiinaha Xi Jinping iyo use sheegay intii ulhayka dalka Ruushka ee dhijay waana Vladimir Putin uusan sheegay intii caalamkii oo iyo xareereyn foodooyin badan taasaytii oo iskaaladooyinka istaraatiijiyadeed ay sameeyaan wadamada shal duwan hanasaytii iyo dhijoka ee Beijing iyo Moscow iyo waybayo iyana awooda xasiloon ee waana lanka dabaalado siiyo in jara lahayd isbeddelka ee inkuweyn ee laka arag karo qarnigan yana use sheegan. Xi Jinping iyo Master Putin yana bilimey waybayo ballan qaadeen intii xillo cusub iyo iska kaalado doonaan kaasaytoon dhexay lamada xifaaltan ee awoodo militariga badan ee Mareykanka siyo iska dheelitiran awooda caalamka. Dagaalka qaboobe ee kaasayti oo qallaasa usakabeeri adduunka oo dhan xilligan wayba la roogay xilli adduunka USA dareeran isbedelo laka arago boqolaalkii sano gudaasho. Xaaladda caalamiga waybaye ka hirintaa fooda. Shinji iyo use sheegay Master Putin intii ku sugan iyagona markaasaytiyo ku suganaayeen furitaanka shirka madaxeedka BRICS ee dalalka Kobahowi, laakiin wayba markaasaytii si adag usan aaminsan intii saaxiibtinimada ka dhexeyta Shiinaha iyo Ruushka iyo sii socdo doonta qarano badan, taasay tinina mas-uuliyiinta wadamada waaweyn iyo markaas dadsho iyo maxayna xano isbedel bedel sameeyaan oo waana ee mar badan khilaafaad badan iyo ku dhaladow. Waayahay guulitooyin sharaftale, guudaan weba melesita ka gabagaba warka herabaneta telefishinka Hortaalka Arlada. Warkantiisa wadka jarweysiina diraysa waan hasan saaray ano Ibraahim Cabdullaahi Injineer Bakar sanahayd intinu dibanku kulmaan oo nooskoodun weba sanka tabaane saasaya manallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.